Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan taxliilinta wararka caalamka iyo weliba faaqidaada diblomaasiyadda. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Tabintan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa wejigaba xoog leh dusha u saartay nidaamka Israel kadib markii lagu gacan sayray dalab uu soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Trump iyo Netanyahu waxay u muuqanayaan inay sii kala fogaanayaan kadib markii labada dhinac ay isku maandhaafeen xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Muxuu yahay haddaba doodan cusub ee ka taagan? Maxayse Israel dalbatay? Faaqidaada caawa ayaan idinku sheegi doonaa barnaamijka. Madaxweynaha dalka Masar Genaraal Sisi ayaa si adag u dhaleeceeya nidaamka Israel, waxna uu ku baaqay caalamku inay tallaabo qaadaan ka hor dowladda Masar intaanay u dhaqaaqin ka hortagga nidaamkaasi. Masar waxay dareemaysaa khatar weyn oo kusoo fool leh oo laga dareemay dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza. Maxay Qaahira ka ashtakoonaysaa? Maxayse tahay cabashada weyn ee hadda taagan? Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu tilmaamay in aan la oran karin dagaalkii gobolka Bariga Dhexe waa dhammaaday, xilli la filayo maalinta Jimcada ah oo 19 ay ku beegan tahay bishan Juun in loo xafladeeyo heshiiska is-afgaradka ah ee 60-ka maalin ah ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kaas oo lagu qaban doono magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa waxa ay dareemayaan in dowladda Iiraan ay dhibco siyaasadeed oo aada u xoogan iyo goole istaba jooga ay ka gaartay dagaalkii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe. Marka la joogo Hormusna aan xilligan wax weyn laga qaban karin marka la eego tallaabooyinka dowladdaasi ay qaadayso. Qodobadaasi ee warar kale oo xasaasi ayaan ku eegayaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socotay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada faaqidaada caawa iyo barnaamijka lafagurka diblomaasiyadda meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Aan ku horeeya, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu ku dhawaaqay inaanu u muuqan hadda colaada gobolka Bariga Dhexe in ay si dhammaystiran ay usoo gabagabowday. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid dhabar wareemi kara ujeedooyinkii Trump uu ka lahaa heshiiska nabadda ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisada la filaya saacadihii lasoo dhaafay inay hoos u dhacdo. Dooda dowladda Iiraan ayaa ku salaysan isbedelada siyaasiga ah ee kasoo fool yeelan kara gobolkaasi iyo weliba sida dowladda Iiraan ee weli heegan ugu jirto. Wargeyska Ra'yulyoom ayaa waxa uu leeyahay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan, islamarkaana Israel ay jebinayso heshiis kasta oo la xiriira Lebnaan. Haddii ay weerar cusub oo ka fuliso halkaasina ay dowladda Iiraan bixi karaysa jawaab deg deg ah. Waxa uu Caraaqji ku adkeeyay weerar kasta oo Israel ay ku qaado Lebnaan laga bilaabo hadda uu noqonayo jabin toos ah oo ku yimi heshiiska ama fahamka lala gaaray dowladda Maraykanka. Waxa uu yidhi dagaalku ma dhammaan. Weedhan oo noqonaysa tii ugu cusleed ee kasoo baxda dowladda Iiraan tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay guud ahaantiiba dagaalkaasi in xal kama dambaysa laga gaaray. Caraaqji waxa uu sheegay in xaaladda colaadeed aysan si rasmi ah u dhammaan ilaa Israa'iil ay ka baxda, buu yidhi, dhulalka ay weli joogta ee Lubnaan, isagoo xusay in arrintaasi ay tahay mid muhiim u ah heshiiska diblomaasiyadda ee hadda soconaya. Wadahadallo cusub ayaa la filayaa Jimcaha in ay bilowdaan, maadaama la doonayo in loo xafladeeyo is-afgaradka 60-ka maalin ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in wadahadallada rasmiga ah ee heshiiska kama dambaysta ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay u badan tahay in ay bilaabmaan maalinta Jimcada ah ee soo socota. Wadahadalladan ayaa waxa ay dul meeri doonaan dhammaystirka 60-ka maalin oo gudahooda. Waxyaabaha la go'aamin doona waxaa ka mid ah arrimaha nuclearka iyo cunaqabataynta lagu hayo dalka Iiraan muddada dheer. Kulanka ayaa waxaa la filayaa in uu qaato maalmo kale oo dheeraad ah, sida ay khubarada sheegayaan. Munaasabadda saxiixa heshiiska Switzerland waxa ay tahay mid dhinacyada ay usoo dirayaan mas-uuliyiin adag oo uu ka mid yahay wasiirka amuraha, aan idhahdee madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Bariga Dhexe ee Jared Kushner iyo Steve Witkoff, halka dhinaca dowladda Iiraanna ay diri doonto khubaro uu ka mid yahay afhayeenka baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf.
Iyo wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ay weheliyaan saraakiil badan oo diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaanka si weyn u yaqaana. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhabar wareemay nidaamka Israel, sida wararka ay tilmaamayaan ay soo baxayaan, tan oo la dareemayo in ay tahay bahdilaad diblomaasiyadeed oo ku dhacday nidaamka Netanyahu. Telefishinka Israel ee i24 News loo yaqaano ayaa goordhow baahiya dalab dowladda Maraykanka la hordhigay oo Israel ka yimi in lagu gacan sayray in uu Trump uu fuliyo dalabkaas oon u ahaa Israel mid xasaasi ah inay helaan ka hor maalinta Jimcada ah. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Tel Aviv loo diiday inay hesho nuqulka buuxa ee heshiiska sirta ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israel, taas oo lagu soo afjarayo dagaalka socday in ka badan 3 bilood oo ay Israel ka mid tahay dhinacyada ku lugta lahaa. Sida uu baahiye caawa wariyaha diblomaasiyadda ee janaalka i24 News ee Israel ayaa waxa uu sheegay in Tel Aviv ay codsatay in ay aragto qoraalka heshiiska, balse codsigaasi dhinaca Washington ay kala kulantay diidmadii ugu cuslayd. Saraakiil Maraykan ah aan magacyadooda la shaacin ayaa la sheegay in Washington aysan diyaar u ahayn, baa layidhi, inay si buuxda u shaaciso faahfaahinta heshiiska, inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday in faahfaahintooda lasoo bandhigi doono maalmaha ay nagu soo foodleh. Waxuu intaasi ku daray in qaar ka mid a saraakiisha Israel uu ku jiro ra-iisul wasaare Netanyahu aysan helin weli nuqulka heshiiskaasi, kaasoo Israel u aragtay inuu aada muhiim u yahay. Shirarka iyo wadahadallo socda ayaa loo badinayaa nidaamka Israel ay hadda aada uga walaacayaan. Toddobaadka dambe waxaa lagu wadaa dalka Switzerland inuu ka qabsoomo kulan xasaasi ah, taasoo Israel ay u aragta inay tahay mid ka mid a geerideeda diblomaasiyadda oo soo degdegaysa. Hadal muran badan dhaliya oo ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale noqday waxyaabaha Israel walaaca xooggale kusii dhalinaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan caadi ah si aan caadi ahayn u dhaliilay habdhaqanka Israel ee Lebnaan, gaar ahaan weerarada ay ku hayso deegaanada rayidka ah ee magaalada Bayruut ku yaala. Waxa uu sheegay in aysan sax ahayn in dhismo dhan la burburiyo si loo helo hal qof oo ka tirsan ururka Xisballah, isagoo carabka ku adkeeyey in dad badan oo rayida ay ku nool yihiin dhismayaasha la beegsanayo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu Israel kula taliyey in ay Lubnaan arinteeda u daayaan Syria, isagoo xusay in maamulka cusub ee Dimashq uu ku wanaagsan yahay xalinta arrimaha Xisballah, taas oo u arkayo in nidaamkaasi tallaabooyinka ay qaadayaan ay muhiim yihiin. Weerar iyo khasaare badan ayaa weli ka soconaya dalkaasi, iyadoo dhinacyada hadda sida weyn u dhaliilaya nidaamka Israel ay si weyn u diidan yihiin. Sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysa soo bandhigay in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay tahay cidda ka faa'iiday heshiiska laga gaaray colaadda gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hadda helayaan awooddii ugu xooganayd oo ay mar kale ku carqaladeyn karaan marinka istaraatiijiga ee Hormus. Marinka waxay u isticmaalayaan sidii hub nuclear oo caalamka lagu sanduleynayo, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dowladda Maraykanka waaxdeeda sirdoonka dhexe ee CIA da. Warbixin cusub oo laga soo xigtay ilo sirdoon oo Maraykan ayaa sheegaya in Iiraan ay hadda haysato awood wax ku ool ah oo ay ku xanibi karayso marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, islamarkaana ay awood u adeegsan karto waqti kasta oo ay aragto in ay xiri karayso. Sida uu wariyay telefishinka CNN oo xiganaya saddex il oo xog ogaal ah, sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Tahraan ay si dhaba u tijaabisay awoodda ay ku carqaladeyn karayso maraakiibta tamarta ee marinkaasi muhiimka isticmaalaya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in arrinta ay ka faa'iidaysato xiisada gobolku ay u muujinayso awooddeeda istaraatiijiga ah, taasoo ay ku jirto hanjabaado iyo weeraro ku wajahan kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka. Mid ka mid a ilawareedyada ayaa CNN u sheegay: "Waxaa hadda Iiraan siinay awood dhab ah oo ay ku xakameyn karayso marinbiyoodka, taas oo ah mid ka xoog badan xitaa hubka nuclearka," ayuu ku yidhi sargaal sirdoon ah oo telefishinka CNN u waramay. Sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya.
In Iiraan ay baratay in aan si toos ahayn u adeegsato awoodda militariga, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalaha iyo doonyaha yaryar ee aanay cido wadin, oo ay ku carqaladaynaysa maraakiibta, sida ay khubaradu tilmaameenba. Warbixintu waxay sheegaysaa in Maraykanku uu ku qasban yahay wadahadallo diblomaasiyadeed si loo hubiyo arrinta istaraatiijiga ah ee marinkaasi si uu u furnaado, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay marinkaasi u leeyahay guud ahaanba adduunka. Mas-uul sare oo Maraykan ayaa sheegay in Iiraan aysan heli doonin wax faa'iido ah haddii heshiis kasta ay la gaarto, haddii aanay buxin baa layidhi waxyaabaha muhiimka ee la hordhigay. Sidoo kale warbixinta waxay xustay in xaaladda aan la hubin ay keeni karayso socodka maraakiibta inay mar walba istaagi karaan. Inkasta oo dooda ka imaanaysa dowladda Iiraan ay aada u adag tahay, haddana waxaa muuqanaya in qaar ka mid a khubaradu ay si weyn u arkaan awoodda dowladda Iiraan inaan la dheelsan karin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu tilmaamay in ay kasoo fool leedahay khatar weyn oo mar kale holcin karaysa amniga gobolka Bariga Dhexe, aadna u faafin karaysa colaaddu inay sii ballaarato. Waxa uu yidhi intii lagu fooganaa colaadda waddanka Iiraan iyo xal u helidda diblomaasiyadda, Israel waxay qaadatay 70 ka mid ah magaalada Qasa dhulka ay ku fadhisay, iyadoo 30 keliya loo reebay shicibka Falastiiniyiinta ee horey u dhibaataysnaa. Waxa uu yidhi tani waxay abuuraysaa in aysan gobolka nabad ka iman, waxaana uu ugu baaqay Israel iyo caalamkaba arrintan tillaabooyin in la qaado. Madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, ayaa Salaasadii maanta ahayd ugu baaqay Israel inay ka laabato qorshe ay ku doonayso ballaarinta gacan ku haynta marinka Gaza, isagoo sidoo kale ku adkeeyey in ay fulinaysa baa layidhi waxa uu ku tilmaamay qorshaha nabadda ee Gaza ee Trump in ay baal marayso. Isagoo ka hor hadlaya madaxda dunida ugu awooda badan ee dalalka G7 oo ka dhacay dalka Faransiiska shir ay ku yeesheen, isagoo sheegay in Israel ay ka guurtay heshiiskii xabad joojinta ee horey loo gaaray. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa bishii hore amray ciidamada in ay sii ballaariyaan dhulka ay ka maamulaan magaalada Gaza oo ay gaarsiiyaan dhul wadar ahaan gaaraya 70% inta ay ku fadhisa magaaladaasi. Sida laga soo xigtay heshiiska xabad joojinta ee hore, ciidamada Israel waxaa lagu waday in ay dib ugu laabtaan waxa loo yaqaano qadka jaallaha ah oo kala qaybinaya goobaha ay maamulaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kuwa gacanta ay ku hayaan ciidamada Israel. Sisi ayaa yidhi iyadoo mashquulka aynu ku jirnay xiisadda Iiraan, waxaa la ballaariyey qadka jaallaha ah ee Gaza ilaa ku dhowaad 70% dhulkaasi. In ka yar 30% ayaa loo reebay Falastiiniyiinta. Taasi xaq ma aha, xeerna ma aha, sidoo kalena ma noqonayso xalka gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo habkan, islamarkaana aan loo ogolaan in lasii wado qorshaha la isku dayayo in lagu daro Daanta Galbeed dhulka Israa'iiliyiintu ay hadda hayaan. Madaxweynaha dalka Masar ayaa ku adkeeyay inaysan jirin wax bedelaya xal waara oo laga gaaro arrinta Falastiin, taasi oo ku dhisan buu yidhi xalka laba dowladood oo ah luuqad iyo lahjad Carabtu ay caan ku tahay, hase haatee shicibka Falastiiniyiinta ay arrintaasi u arkaan mid naruura beela. Dhinaca kale waxa uu ku baaqay in la fuliyo waxa uu ku sheegay qorshaha nabadda ee Gaza ee Trump ee horey loo gaaray. Donald Trump ayaa horey arrintaasi usoo bandhigay, laakiin Israel intii lagu maqnaa arrinta Iiraan ee caalamka indhihiisu ay hayeen, dhinaca kale waxay ku shaqaynaysa luuqyada mugdiga ah ee magaalada Gaza. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota ee tabinta qaybtan iyo barnaamijka taxliilka iyo lafagurka caalamka iyo diblomaasiyadda. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.